Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada waraysi gaar aan la yeelan doono madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haatan safar ku maraya magaalada tan Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Ugu horreynba, mudan madaxweyne, kusoo dhawow VOA. Waa hagaag. Bal intaynaan gudaha u gelin su-aalaha kale, marka hore haddaad warbixin guud naga siiso, muddoba hadda waxaad joogteen waddanka Maraykanka, kulamo kala duwan baad yeelateen. Maxaa ilaa hadda idiin suurtagalay, yaad la kulanteen?
Waxay la tahay wixii noo suurtagalay maba qarsoono. Maalin walba shirkaanu galno iyo waxa aanu qabsooma waa sii daysaa, af walbana waa lagu sii daaya. Dee markaa iminka dhowr cishoanu joognay, dhowrkaaba hawl baanu ku jiray siyaasadeed oo dowladdan Maraykanka aanu aada isu wareysanaynay oo aanu ka warramaynay sidii aanu wax u wada qabsan lahay. Dowladda Maraykanka waad ogtahayoo laba meelood baanu kala taaganahay annaga. Dee waxaa noogu weyn oo dad kala hadlaa waa ictiraafka. Iyaguna halkan ay dowladaha badankooda Yurub iyo iyaga istaageen, arrintu waa arrin Afrika ka labaad baanu nahay. Dee annaga waana laga leeyahay Afrika maxaa laga hayaabay dhigaan. Sanadkan waxaa dheer oy leeyihiin taa dee waa la gaari doonaa, Afrikaa nagalaho waa la geli doonaa, waanu se mana diidanin, waana laga horeeyey, maxaan wada qabsanaa bay sanadkan ku dareen.
Si wanaagsan.
Oo haddii ictiraaf wax ka hooseeya maxaan wada qabsanaa, kaana waktigiisa ha gaadhay. Marka waxaanu in badan ka wada hadalnaa sidii wax loo wada qabsan lahaa. Runtii waxaanu ka dareemaynay inay aada iyo aada nimankaasi uga dhow yihiin sidii hore ahaan jireen, oo ay aada u danaynayaan in Somaliland ay tahay dowlad xilkas ah oo wax lala qabsan karo.
Wagaag. Marka haddaynu, madaxweyne, eegno Somaliland muddooyinka ugu dambeysay, waxyaaba badan baa soo bedelayey siyaasadda, hadday noqoto geopoliticska waxaan la yidhaahdo. Dhinacyo kala duwan baad la kulanteen. Qodob iyo laba haddaynu idhaahno, waxa ugu waaweyn marka iskaashigaa laga yimaado ee Somaliland maanta iyo Maraykan la odhanayo waa iska kaashanayaan?
De horta waxaa ugu weyn marka waxaa la yidhahdaa ceelayadu markay ay heshisay iyo cidda cabta. De horta waa siyaasiyan laysoo afkarta. Marka siyaasiyan laysoo afkarto ayaa wax looda qabsan karaa, laakiin meel aanta guud laga heshiinin dee waxba lama wada qabsan karo. Marka waxaa moodaa yuhuun tii guud in laga heshiiye ah inay aada iyo aada u dhowdahay oo labada qoloba garowsan yihiin waxana imkaa qabano, waxna aan ku xigsiino oo kulba tallaabaha la qaado. Waxyaalaan ku heshiina wax ka mid ah oo koob ka ah Somaliland inaanu ka wada shaqeynay iyo dowladda Maraykan. Ta ugu horeysa iskaashiga saddex qodob oo waaweyn. Mid waa ka dhaqaalaha. Waad ogtahay waxay la socday ganacsadii ugu waaweynay dalka.
Si wanaagsan.
Annagu waxaanu keennay qodobka ah halkan waxaanu nahay dad dhaqaalo leh oo isku filaan kara, haddiina laga qaado xayiraadda gardarrada ah ee laleeyahay baanankii lama xidhi kartaan, waayo Xamar baa la idiin marinayaa, weli wayda annagu baanaan kala goyn, maydaan kala baydhin. Taa horta iyadoo meel baan isla dhignay in ay dadkan ganacsatada, maadaama ay dad baacimtaro oo isku filan lacag hayeen, inaan lacagtooda siyaasadda lagu xidhin iyo wada shaqayntooda. Iyadoo waa qodob. Qodobkaasina waxay la tahay in intiisii badnayd laga heshiiyey, wixii ka dhimanay farsamaan xaalxaal uu noqonayo. Waxaa ku xigtaa mar haddii xagga laga heshiiye baac mushtarka iyo inuu dhaqaalo socdo oo taa la dhammeeyo oo imika si wacan looga wada hadlayo oo ay kambaniyaashii Somaliland ee ganacsatada xoogga lahayd ay ka hadlayso, dee waa tallaabada ugu muhiimsan in dalka laga furfuro, in dhaqaala ahaan la xayiro, oo tallaabada iyadoo waa mid. Waxaa ka mid ah ta siyaasadda. Waad og tahayoo taliska kolba maamulka haya talada culays badan baa saaran, Ukraine baa ku furan, loolan kaloo siyaasadeed dowlad baa ku furan. Marka waxaa laga yaabaa arrinta Somaliland inay mararka qaarkood aanay ahayn xagga hore lasoo dhigo, tallaabada saddexaad ay gasho. Laakiin maanta waxaa muuqata qofkay hadlaabaa inuu Somaliland Ukraine number one, arrinta labaad ee aynu keeno waa dalkaas Somaliland wax la qabsano. Ta kale hirgashay waxa weeye, waxaan u malaynayaa may dhicin intii ay nacasuumeen labada aqal ee Koongareeska iyo Senatka labaduba mid walba gaarkooda. Markii dambena iyagoo isu dhan ay labada arrimaha doodood Ay qado noo sameeyeen, ee quraac noo sameeyeen, ee aanu wada shiray. Qoladii loo shiraabo go'aan bay soo saartay. Kuwii hore Congress wasiirka khaarijiga u direen waraaq codsi leeyihiin Somaliland waa inaad la howlgashaa ood howlaheeda dejisa. Haddana tiro tobaneeye ku dhow ama ka badan oo kuwii arrimaha dibadda nala shiray ugu da'da weyn, ugu dee xilka weynaa, aada loo ixtiraama meesha ee guddoomiyaashii, waa kuwa soo saaray biilkaad aragtay ee dowladda leh Somaliland waa in arrimaha dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo lagala shaqeeya. Horta go'aano kaba inoo soo baxa hore uma jirin, waa tallaabada hore. Qolada maamulka waxaanu kala kulanay saddexda iyagoo wada socda afar hay'adood: Aqalka Cad, qolada arrimaha dibadda, qolada amniga gaashaandhigga, qolada dhaqaalaha ayaanu shir weyn wada yeelanay oo aada iyo aad aada moodeysay dadka yuhuur ah aan wada shaqeynaydo inay aada iyo aad uga dhawahay.
Waan gartay, madaxweyne. Taa arrimaha dibadda intaynaa ka bixin iyo qodobada mas'uuliyiinta aad la kulanteen, haddaan kaa weydiiyo qodob kadib kulamadaa markaad yeelateen, xafiiska qaabilsan Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda hoos yimaada ama kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Africa, qoraal Twitterka ay ku baahiyeen waxay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kula kulmaan iskaashiga Somaliland iyo Maraykankana aad ka wada hadasheen. Kadib waxay raaciyeen in iyagoo ku socda Soomaaliya oo mid ah. Sideed u aragtaa qoraalkaa kadib?
Horta gabadhaasi arrinkaa way soo saartay. Markaanu fadhinina arrinkaa, iyana way sheegtay positionkeeda. Annagu haddaanu maamulka maanta taaganahay, weli Soomaaliya manaan ictiraafin oo manaan kala sarayna weli. Ereygaa hoos ka xarir weli. Annaguna waxaan istaagnay meesha, waxaan u nimid inaanu ictiraaf iska helno, umanaan iman inaanu idinka codsi waxaana taraya waxaa tara wax ka horey qaran baanu dhismay oo waxaa qabsadee waxbaana la qabsanaysaa. Waxaa la yidhi haa, laakiin dee kolba salaad waqtigeeda la tukadaaye. Haddii maanta annagana ictiraafkii inaanu anagu mikraahna ay adag tahay oo ugu baydaya meelo badan in la maro, idinkana ay ku adag tahay waxa aan ictiraaf ahayn nama maro, dee meel ka wixii imkaan qabsan karaa kuwa hadal.
Labada dhanba.
Horta saa kaas mid qarsoon mu ahayn. Nin waliba positionkiisa uu sheegtay, way soo deysay. Imise xildhibaan oo labada gol ah iyo imise dad hoo kale oo Maraykana ayaa ka jawaabay arrintaa. Hadalka adiga afkaaga ku habboonayn haddii lagu yidhaahdo waxaad inaanu ka daba hadalna maxaan uga baahana? Afar shan senator baa ka hadlay, iyagoo jamacay ka hadlay senataradii iyo congresski, think tankoodii oo dhan baa ka hadlay, professoradoodii baa ka hadlay. Marka waxaa lagu maagaya maanta maalintii halkaa Maraykan joogi lahaa maahe, dowladdooday bushkaranaya.
Way iyagaa wada markaa.
Marka anagu dee kamana jawaabin, waxba lagama jawaabo, laakiin haddaa kaaga jawaabaya labadaa position markaan fadhiyo waan ka hadan. Annaga qodobka u horreeya inuu qolba kala waxay war maanta waxaan u baahannahay ictiraaf. Annaga markii aadna caawin lahayd waan soo dhaafno, annagaas dhisnay dimuqraadiyad, doorasho, nabadgeliyo, dhaqaale samayn, annaga waxay ga dhisanay ee ma iskaashana oo waxyaalaha xanibaadaaba naga qaadaysa.
Wagaag, taa haddaynu ka nimaadno, madaxweyne, waxaad moodaa muddooyin ka dambe inaysa soo bedelayso Geeska Afrika marka la yimaado iyo dunidaba muhiimadaha dhinaca istiraatiijiyadeed in awoodda la saarayo. Somaliland meel istiraatiijiya ku taalla marka dunida laga hadlayo. Maxaad is leedahay Somaliland istiraatiiji ahaan door nooceye ka qaadan kartaa isbeddelkaas gobolka iyo weliba adduunka iska beddelaya?
Dee horta dadka Ilaahay qolaba meel buu arsaaqada u gelayaa, oo meel dad baa roob badan hela oo barwaaqo ah oo khudaarta u gurta. Qaar baa meelaan roobo kadii deganoo Ilahay bitrool siiyey oo nimcada ugu badan hela. Qaar baa macdan leh. Horta intaa way leedahay, roob waa leedahay oo reer abaar maaha, ha kuwa yaraadee. Macdanna way leedahay, waa la ogyahay. Insha Allah waa hadda la bilaabayaa, way leedahay. Meesha ay ku taalaan waxay ka tahay meelaha adduunku ugu jece maanta ugu danaynaya ee ay mara baacmushirka adduunka oo dhan. Dee wax iyaga innagana looga baahay Somaliland haddaanu nahay inaanu wax iyaga ka faa'iidaysano oonu dad shaqaynaya oo soo jeeda oo fursad ka faa'iidaysanaya aanu nahay. Maantana waxa dowlad ahaan iyo shicib ahaanba diyaar baanu nahay. Waftigeed ka garataa Aragtay hore tujaartii waaweynadii dowladda wada socdo mid ah Somaliland wadaa oo dadka wada doonaya, dadka shacabkana waa ka mid. Markaa Somaliland waa u diyaar ciddii wax la qabsanaysa inay ka faa'iidaysato. Hal qodob maalin walba ku xidhan inay Somaliland dal xor iyadu maamula waxeeda maamulanaysa tawiyada la heshiiyo. Ninkii taas ay ku adkaataa waanu kala maarmayna.
Haddaynu eegno hadda muhiimaddii baad ka hadashay, Somaliland istaraatiiji ahaan meeshay degan tahay, si aynu ka warqabno Jabuuti oo Somaliland dacalka ku haysa, saldhigyo military baa ku yaala, wadamada quwadaha waaweyn baa jooga Jabuuti, hadday noqoto Shiinihii, Maraykankii iyo waddamo kaloo reer Yuruba. Somaliland saldhigyada military marka laga hadlayo, inay Maraykan siiso saldhig military ama waddan kaleba ay siiso, inaba malayda kala hadlay se diyaar moti?
Horta dee dal waliba markaad maqasho dalkaas waa xor, ciddii ay wada hadlaan iyo go'aamada ay gaarayaan ean cid kala dhibaato ku ahayn isagaa xora. Annagu ciddaan wada hadlayno horta Somaliland cid walba diyaar baanu inaan wada hadlo, inu heshiino, wax wada qabsano. Laakiin heshiiska anagu waanu gelinaa, cid kale waxba ku yeeli mayno, cid kale inuu dureeyo oo dhibaato geysto diyaar mayno. Adduunkana cidnaba inaanu anagu dhibaato geysano wanaaggees qabsi mooye diyaar mayno. Dee markaa Jabuuti waa dalanu jaarnahay oo aynu walaalanahay, isku af, isku dhaqan, wax walba aynu dadkana xadkooda kala goynan. Wixii iyaga u kordhaana wuu noo kordhay, wixii annaga noo kordhaana wuu kordhay iyagana. Marka annagu Jabuuti wanaageeda iyo waxu tara mooyaane wax kale ma awdo, iyaguna waa saasoo kale. Dee dhulkuna waa inagu wada filan yihi oo meel walba sideeda waa camari kartaa. Iminka waxaan oo kambaniya Maraykana isjiiraya waa iscamireen, soo maha? Adduunkan iyagaa ugu weyn geeska Afrikana. Hadduu heshiiyaan dowladuhu oo iskaashadaan, adduunka iyagoo walaalo aho mid waliba ceeshii baa la wadaagi lahaa, la wada qaybsanaya. Marka annagu Jabuuti wixii noo kordhaa waa wax Jabuuti u kordhay, wixii noo kordhaa wax noo kordhay.
Ma laydinkala hadlay se diyaar mootiin haddii dhacdo?
Annaga hadda marka laga hadlaan taa ka jawaabi doona.
Waa kaag. Haddaan u gudbo muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland iyo Taiwan aad bay isugu soo dhowaanayeen, xidhiidh bay lahaayeen. Somaliland xafiis bay ku leedahay Somaliland, Taiwan xafiis bay ku leedahay Somaliland, Somalilandna xafiis bay Taiwan ku leedahay. Isu soo dhowaanshiyaha Taiwan iyo Somaliland iyo weliba doorka ay ka ciyaartay inaad kulamo halkan ku yeelataan, Maraykan iyo dunidii isu soo dhowaataan, ma jirtaa?
Waa dee adaaba sheegay hadday door ay ka ciyaareen oo jiray. Horta dee annaga iyo Taiwan laba qadiyadoo isku mid aanu leedahay, laba daloolna ictiraafsaan ayaanu nahay. Iyagu waxaan leeyahay waaye aragga war waa idinkan dhaqaalaystay ee tacliin ahaan hore u maray ee awoodda yeeshay ee barsaa u dabaalateen intaasoo sana waaye aragnimadoodii dee waa u baahana. Waa qodob. Waa ta kale, dee maadaama aan isku daruufnahay dadka waa iska xignaa, laba dowladood midaan la ictiraafsanaan baanu nahay. Waan iskaashanay, aada iyo aadna waan isu kaashanay. Wixii ay aqoon iyo awood dhaqaale hayeen na aada iyo aad bay nooga caawiyeen. Annaguna intaa leg baan u haynaa wixii ay nooga baahdaan. Iskaashigaygaasi dowladna waxba ma yeelayo, midna cadow kuma aha, midna mid kale u dirimaysa inay cadow u noqdaan. Sidaa annagu aanu heshiibaanu qolo walba inay loo heshiiya la jeceliy. Halkan inay hawl ka qabteenna dee adaa noo sheegay haddaad ogti.
Wagaag. Xidhiirka imika Taiwan iyo Somaliland ay yeesheen, waynu ognahay Taiwan xaaladeeda iyo Shiinuhu xaaladiisa, oo Taiwan Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay weli inaanay ka go'in, inay dalkooga ka mid yihiin. Waddanka Shiinuhuna wuxuu ka mid yahay quwadaha adduunka, shanta waddan ee golaha ammaanka codka vetoga ayuu ka mid yahay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna Geeska Afrika iyo Afrikaba uu kusoo fidayay. Ma is leedahay cadhadaa Shiinuhu ka cadhooday xidhiirka Taiwan ee Somaliland la samaysay iyo Somaliland oo raadinaysa ictiraaf, in dadaalkii Somaliland ictiraafka ay ugu jirtay, maadaama Taiwan marka laga yimaado Shiinuhu quwad leeyahay, inay saameyn ku yeelan karto dadaalkii Somaliland ay samaynaysa?
Horta cadhada ah hadduu inuu cadhoodo annaga noo cadhoodo dee xaq nooguma laha. Dal madax bannaan oo cidii doonaan la xidhiir la yeelayaanu nahay. Su-aashu waxay tahay hanoo cadhoodo haddaan isaga wax yeelnay, laakiin haddana waxba is yeelin dee anuu ma hubay hadduu cadhadaas taagal uma arko. Haddii maanta diyaar waanu shiira inaanu xidhiir wanaagsan la yeelano, annagu maanaan ictiraafin dee China, Taiwan. Haddaanu cid ictiraaf anagaas ictiraaf lahayn. Marka dee China anagu positionkeedii siyaasiga ee Taiwan dee jimciyadda quruumaha waxay samaanaan geyn.
Oo awoodda hadda waa hayno. Marka waxay ila tahay halkaa inaanay wax dhibaato anaga China dhex maraa aanay jirin. China isna waa noo baahan yahay, annana waa baahannahay. Inuu xiriirkaygu wanaagsanaadana waanu jecellahay, wax dhibaataana uma hayno. Isagana saas lag baanu ka rajeynayna. Sidaan Taiwan ula xidhiidhnay aymaan isagana xiriirkiisa inuu wanaagsanaan jecellahay.
Wagaag, intayna Taiwan ka bixin, madaxweyne, muddo dhexdaeed waxaa soo baxday in Taiwan qodista shidaalka Somaliland shirkad Taiwan laga leeyahay samaynayso. Arrimaha shidaalka qodistiisa muxuu yahay heshiiska la galay, ses wuu bilaabmaya?
Dee wuxuu bilaabmayaa, Somaliland waxaanu haynaa dhul Ilaahay wax badan dhigay, hadday shidaal tahay, hadday macdan tahay, hadday kalluun tahay, hadday xoolo nool tahay, hadday dad xitaa u carbisan ganacsiga oo dadkana yidhahda waxay aada u yaqaanaan shaqada baacmushirka. Dee dadka Somaliland waa lagu ogi taariikhiyan, waa dad aada shaqadaa ugu wanaagsan, waa asad gaara taasina. Marka cid kasta oo annagu aanu ka faa'iideyno oo ama macdan noo soo saaraysa ama shidaalka noo soo saaraysa oo dhaqaale ahaan naga caawinaysa, farsamo ahaan, waa soo dhaweynayna. Taiwan way kusoo dhiiratay, heshiisna waanu la galnay, waana bilaabayaan, dee waana ku mahadsan yihin.
Goor bay bilaabayaan?
Sanadkan dhexdiisa.
Waagaag, shirkadaha hore u jiray iyaguna sidan oo kale sahamin ka bilaabay shidaalka Somaliland, shirkad Genel Energy la odhanaya ay ka mid ahayd.
Waa heshiis iyo Genel iyo qoladan Chinuhu way shuraakoobeen.
Marka iyagaa ku wada socdaa.
Way shuraaka noqday. Waxaan malaya qaybta weliba Taiwan baa qaatay.
Wagaag, haddaanu soo noqonno dhinaca Somaliland gudaheega, gaar ahaan iminka dekadda Berbera kale, Somaliland waxay heshiis la gashay DP World. Wejigii koowaada dekadda maalgelinteeda uu soo dhammaaday, dhowaan baa la furay dekedii. Etoobiya waynu ka warqabnaa oo waa wadan aan dekad lahayn oo muddo, ma garanaysa, Somaliland marka laga yidhaahdo dekadda Berberana isticmaalaya meelo kaleba. Heshiis bay hore ugu jireen, heshiiska 19% kaa dekadda Berbera. Weli heshiiskoodii welima sidii baa saamigoodii mise waxbaa iska bedelay?
Mayna, arrintaa wadahadal baanu ka leenahadoo si sharciyaa loo eegaya, waktigii iyo wax badan baa isbedelay. Markaa sifa sharciyaa loo eegaya heshiiskaasi, hadday wax ku kordheen, hadduu meesha ka baxayo, haddii wax dib loo eegayo, waa arrin sharciyan dib loo eegayo, waayo waktiga muddadii la doonaya inay bixiyaan lacagta way ka habsaameen. Markaa dee xaggii DP World iyo xagga iyagiiba dee intiina kadib waa dhisato, wax badan baa isbedelay. Marka arrintaasi arrin technically qolo ku shaqa leh xagga sharciga iyo dhaqaalaha ayaa gacanta ku haya.
Intaynaan Etoobiya dekedaha ka bixin, warar baa soo baxay xiliyo kala duwan tilmaamaya in Etoobiya ay danaynayso dekadda Sela. Booqashooyin baad ku tagtay Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waad saragteen, labada dhinac wakiilaa jira, xafiisyaa u furan. Inaba ma jiraa xidhiidh ay Etoobiya Somaliland kala soo samaysay inay dekada hesho?
Maya, ra-iisul wasaaraha afkiisana anaaba ka hubo yidhi maxaa naga noo geynaysa Saylac. Wuxuu sheegtay inay yihiin dacaayad lagu kala fogeynaya labada dal oo weliba maaragtay jaraadka lagu qoro oo dadkan midyuha ee aada u faahfaahiyaan ila midiinu qodiinu war balaada inta badan dadka abuureen. Wararka aanu ka soo xignay warar la sheegaya baa tidhahdaan saa waxaan jirin dadka kusii daysaanay. Warkaasi dowladda Itoobiya xaggeeda iminka ra-iisul wasaaraha jooga xaggiisa waxba kama jiraan, haddaan caalkaa kaga jira mana dhici karto, waayo Afrika waxaa ku fadhidaa xeerarkii isticmaalkii. Marka xadkii isticmaalka Itoobiya iyo Somaliland waa xadka quraha la cadeeye la jeexay. Kaa u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaalida Talyaanigu lama jeexin oo muran baa ka jira, laakiin kan dhowr iyo soddonkii baa la jeexay, uu qoray, waana wax caalami ah. Marka Itoobiya inay soo dalka Soomaalida soo duusho dee wax macquula maha, maanta loo fadhiyo lana yani ma caqliga geli karta maaha. Iyagana saasaan ku hayna madaxdooda, prime ministerka dowladdiisa.
Idinkale hawshaana idinkale may hadal?
Inaan maanu ka hadal, waanu way ogyihiin daacad jirta, beri baanu ka nahay bay dhahay.
Shuqul inaan ku lahayn.
Beri baanu ka nahay, warigana lagama maqal, maxaa noo geynay annaga dalkaanu jaarkana wixiisa.
Wagaag, qodob kale, madaxweyne, muhiima oo muddooyinkii ugu dambeysay isna soo baxay, magaalada Laascaanood dad Soomaaliya jooga, maxaan ku dhahdaa, sanadkii hore laga soo raray. Dhinacyo kala duwan baa ka hadlay, hay-adaha caalamiga qaarkood baa ka hadlay, gudaha baa laga hadlay. Arrinkaa go-aankeeda haddaan ku weydiiyo, adaa waddankii ugu sarreeya madaxweyneha, maxaa lagu saleeyey?
Dee adaa waa sheegaye, Horta maroosida Somaliland iyo Soomaaliya inay kala wadal yihiin. Soomaaliya iyo Somaliland ma laba dal baa mise waa dal qura? Fiyood maxay rumaysan tahay? Dhex baanu ka taaganaa meed ka aamusaysa. Marka waxa weeye dee anagu waxaanu taaganahay wadaninimo Somalilandna iyo maxaan ku rahdaa sharci Somaliland aanu haynaa. Halkaa maalin kasta airport Hargeysa qaar baa laga celiya. Waxa weeye qofkii aan Somaliland ahayn ee Soomaaliya waa walaalkayo, waa nin Soomaaliya wanaag iyo xor buu nagu leeyahay, laakiin dee Somaliland maaha. Marka ciddii nabadgeliyo iyo horumar iyo iskaashi nagala shaqeysa waa soo dhowaada walaaladeed, laakiin qofkii dhibaato nagu abuuraya waa ka saarayna dalka.
Laakiin waqti
Halka dadkaa ku jiray waxaa loo maleeyey oo lagu soo xaqiijiyey inay jiraan, ay ku jiraan howlo ammaan darro ah oo dalka iyaga ku saabsan oo isa soo taray. Magaalada Lascaanood dhowr iyo 80 qof oo dadkii ugu mudnaa u badan Lascaanood, sarkaal leh, suldaan leh, judge leh, dumar leh ayaa lagu dilay. Wixii dambiilayaasha aana marka loo fiiriyey waxay ku dhex milmeen suuqa abuurma halkaa ku yaallay. Dadka dabcan badankoodu dambiilayaal maad ahayn, may ahayn, dad badan oo masaakiin ku jiro iska shaqaysanaya daacada, laakiin waxay noqotay in la yidhaahdo meeshaa aynu kala garayno, waayo waxay noqotay meel la yidhahdo dambiilo dhan buu ku dhuntaa. Marka sabab amni ayaa loo raray, lama xumayn.
Waqti ma u baahnaayeen ay ku diyaar garoobaan?
Waa lama xumaynin. Idaacadaha iyo buunbuuninta qolada Somaliland maxay dowlad u noqotay aan ictiraafsanayn waa dal ka mid ah ayaa akhriyeysay, kuwana warkoodu nama dhibo oo waanu is ognahay.
Wagaag. Haddaynu soo gudbo dhinaca doorashooyinka Somaliland gudaheeda, bisha November waxaa qorshaysan doorashada madaxtooyada Somaliland inay dhacdo. Doorashada iyo qorshaheeda iyo qabsoomideeda haddaan ku weydiiyo, maxay idinka meel yaalla?
Horta doorashada waa sharcigo dee waqtiga muddisay. Haddii force majeure yimaadana xal qaran baa laga gaara, oo wax kastoo qorshayso waxaa ka hor iman kara xaalad kaa bogan. Waxaan ugu soo qoray laba doorasho saaran, laba doorashana sharciga ismuu saarine, duruufii waqtigaa isa soo saaray. Xisbiyadii waxay dhammaanayaan oo leesi ka dhacaya December. Doorashada madaxweyne waxay taagan tahay 13-ka. Muddadoodu dee 10 sano ka hor baa la kala qorsheeyo oo ay xisbiyada la qorsheeyey, laakiin duruufihii doorashooyinka ayaa isku soo beegmay oo doorashadii oga dhigtay ee lasoo kala raray ee baarlamaanka la isa saaray ayaa timeka wax ka bedeshay. Marka sida sharcigu dhigaya loo raacaya. Iminka June waxaa la furayaa ururadii, waa la furaya, way tartamaya. Haddii markaa doorashadii markii la qaadi lahaa saddexda xisbiya soo baxaa ay tartamayaan iyo ay madaxweyne isku dhawaato, haddii awood dhaqaale iyo farsamo loo helan marba mid waqtigeeda la geli, haddii la waayana shaqa go'aan qaran baa laga gaari.
Marka laga yaabaa maadaama mucaaridkuna ka walaacsan yihiin doorashada qabsoomideedii iyo kala horreynteeda inaad kulantaan oo wadatashi ka samaysaan si arrimaha go'aan aad uga gaadhaan.
Wax walba Wixii Somaliland oo gaara waa laga wada tashadaa, sharcigu baa lagu xaliya. War waxaana nala soo gudboonada maxaanu yaalla doorashooyinkan wixii laga joogo la qabta labada waa la isla ogolyahay, wayse soo gaareen, hawl ma laha. Iminka waxaanu bilaabaynaa oo dhaqaalaha iyaga iyo hawsheeda la tiya xisbiyada ururadii baa la bilaabaya. Hadday ururada horteed dhammaanayaan, hadday dabeed dhammaanayaan, waa caadi. Saddex xisbi baa la rabaa inay soo baxaan markay ururadu tartamaan. Marka labadii isku soo dhawaaday, iyadana xal baa loo heli doonaa aan qaran oo aan dhibaato lahayn.
Waagag. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in muddo ay socdeen, waxyaaba la taaban karana badankooda xilliyo kala duwan bay hakad galeen. Xaggee wax ka qaldamiyeen? Halkay sartu ka qurantay amaba ay wax ka socon lahaa?
Sartu waxay ka qurantay dadka imika Xamar ka taliya wadahadal Somaliland ma doonayaan, waayo waxay arkaan inay wax walba haystaan oo waa la ictiraafay, iyagaa dowladda baa la yidhi. Marka waxay rabaanba inay dhahdaan dee waxa annagaa dowladdeena soo raaca, dee iskaashta dowladdiina taa ictiraafkiina annagaa ictiraaf doonayna. Haddaynu marka hore laba dowladood ahay inoo isu yimid oo Soomaaliya la isku oran jiray, haddaynu dunno anagu taadii aanu dhisnay, hadday qoladii international qolada la dowladaha caalamka waaweyn idinka ay siiyeen, annaguna kayaga annagaa doonan aan kala ammaan la'aano, ayaa horta sheekada ku dhuntay. Marka haddii la leeyahay hadla idinkaa isku dowlad ahaaye, inay dee gar qaataan bay ahayd. Weli nin madax Xamar joogo la miyaad maqashay laba dowlad isu mid baanu ahay? Waa maya. Marka la isu haddana gobol baa waxaad tihi maxaad u kala goynaysa dadka, ma kala goyn kartaan, annagaa xukunun baa ka bilaabaa. Dee ha iska wateen dacwadooda iyagu halkooda Ha taagnaadaan. Innagaa laga rabaa Somaliland inaan adduunkana ku qancino ictiraaf, inaguna ismuujino dad dowladda oo adduunku u baahan yahay oo wax qabsanaynu nahay. Waaba intaasu. Maxaa inagaga yaala wanaaggu? Waxay dhahaan waryaaraheen laba dowlad baan haddii aynu doonno safgara weyne maxaanu yaalla? Dee diido ka dhagaadkaaday, dee inna waynu ka dhagalaana warkooda. Iyagu way diideen, soo maaha? Inna waa ka dhagalaan.
Marka haddii wadahadaladii dib u bilaabmaan, tusaale ahaan oo kale xukuumaddan muddo imika xukuumaddan Soomaaliya joogta dhowr jeer baydaan wax isla fahmi weydeen, kulan mar Jabuuti baad ku yeelateen. Haddii wax isbedelaan oo ama Soomaaliya inteedii ka soo dhawaatay, Somaliland maxaa ka diyaara? Ma sii wadaysaa?
Horta Somaliland waxay rabtaa wax kastoo jira inay wadahadal ku dhamayso, laakiin dee dadka waa hadlaysa, waa inuu isaguna wadahadal diyaar u yahay.
Haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa, abaaro kala duwan baa soo noqnoqda Somaliland. Haatan abaar baa jirta, roob la'aan baa jira. Ka xukuumad ahaan ma jiraa qorshe aad samayseen ama tallaabooyin aad qaadeen maadaama ay soo noqnoqonayaan oo lagaga gaashaamanayo?
Dee horta cimilada isbedesha, abaartii way soo kordhay, waana soo kordhaysaa. Marka waxa dee nin walba inuu ka tashadaa. Annagu waanu ka diyaar garownay intaa, qorshana waanu kala helay, gurmudkaygana waad ka garataa imika wixii aanu qabanay. Imika caalamka weli hay-adaha la sheegaya umaran maayo wixii imika hawsha aanu ku jiray inay naga soo gaarheen wax naf loo weyn. Weli waxay ku maqan yihiin, maxaa la yidhahdaa, waanu hubsanaa iyo farsamadii bay ku maqan yihiin. Marka annagu kuwa dambana wixii dadka loo qaban lahaa ee biyo iyo dadka see laga yaala waa ku foogana. Haddana dad gurmudkayga waa u qaban annagoo Somaliland. Dowladduna way dadaashay, shicibkuna waa dadaalay, ganacsataduna waa dadaashay. Annagoo isogol ayaanu dadka si fiican ugu gurmanay. Dee daatadana waa haysana, waa keenaysaa website-yada.
Aad iyo aad baad mudan madaxweyne, mahadsan.
Noo dir qolada.